أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada asxaabteeda sharafta leh, Rumi in the Kitchen. Maanta walaashiin Rumi maxay inii wadaa? Waxay inii wadaa waa wax yar oo macaan haddana oo markaad afurtid kabacdi aad maskaxda iyo qalbiga iyo wadnahaba aad ku qaboojin doontid. Maanta waxaa inii wadaa, halkan waxaan ku haystaa, sawirka arkaysan waa custard ama labaniyad, qofka siduu u yaqaano. Kana waxa weeyaan nasha ama warango, qofka siduu u yaqaano. Waa bahasha xalwada lagu sameeyo. Haddaan sii faahfaahiyo, halkan waxaan ku haystaa saddex malqacdood oo iyadii ah, nashadii ah ama warangadii xalwada lagu sameynayo, iyo saddex malqacdood oo ah custard ama labaniyad. Halkan waxaan ku wata haystaa waxa weeyaan bahalkan flora, maxaa la yihahdaa, fruitkan noocaan ah, magaciisa wuu dhibaa kale, Soomaali ma lihin, waxa weeyaan Netherlandka magaciisa maahane, iyo sokor. Halkan waxaan ku haystaa waa caano. Halkan waxaan ku haysanaa waa digsi. Waxaan ku shubanaynaa faroolaha waan ku shubanaynaa. Waxaan ku darsanaynaa faroolahayna 2 malqacdood ama 2 qaando oo sokor ah. Alaabta kale halkaa iska dhigayna insha Allah. Dabkii waan soo saaranay. Waxaan rabnaa in uu noo uu isku karo, uu noo noqdo smoothie ama cream oo kale ayaan doonina inuu noo noqdo. Anigu waxaan haystay waa kii freezerka ku jiray, barafka noqday. Adoo haddaa isagoo daa haysatid, isagoo cusub ama isagoo geedkii oo sidiisii ah flowra, waxaa ku samaysan kartaa caadi, ma ku dhibaya, isla markii wuu kuu bislaanaya. Laakiin ani xoogaa wuu yara wuu adkaa, waayo baraf buu ahaa, barafkan kasoo saaray. Suuqii wixii waa nagu wada xirxiran yihiin, maantaaba la furay suuqyadii. Marka insha Allah waa kaa noo soo bislaaday, waan kusoo laabanay, waan daboolnay, waan soo laabanay aduu qadar 5 daqiiqa kadib ah. Meel baan kusoo shubanay digsigeeni, waa kan, waan soo dhaqanay. Waxaan ku shubanaynaa iminkana, waxaan ku hormaraynaa karinta warangada. Waxaan ku shubanaynaa halkaa 3 koob oo caano ah, koobka aan ku cabno shaaxa inta badan oo caano ah ayaan ku shubanaynaa. Waxaan rabnaa inaan wax yaroo qabow kasoo tuurano. Caanaha waan u kala qeybiyey labada nooc. Hadda noocan 3 koob, hadda koob baan ku shubay, iminka haddana waxaan ku shubayaa labadii koob oo kale. Waa ku shubay. Waxaan haddana ku daraynaa warangadii iyo sokortii, hal qaando oo sokor ah, waayo waxaan ku darnay macaankii kalean ku darnay sokor, soo maaha? 2 qaando sokor ah, 3 qaando oo waranga ah gab baan ku siiyey, waan ku wada shubay warangadii, waan ku wada shubay, ama nasha, qofkaas uu yaqaano. Xalwadan ku karsanaa Soomaalida inta badan, wax kale kuma samaysana xalwadda, laakiin bahashan waxyaalo badan baa loo isticmaalaa. Anoo iniga faa'iideyn doona, cream baa ka dhigan kartaa, waxyaalo badan waan inii soo wadaa insha Allah biidnillahi kariim. Inta waxyaa aad kaga faa'iideysan kartaan xalwadda xanuunkeeda iyo macaankeeda iyo waxyaalo kaloo ka caafimaad badan baa ku samaysan kartaan. Way noo soo kartay, laakiin bisharad inta bahasha ay soo adkaanayso waa inaad walaaqdaa, haddii kale burbur bay kaa yeelanaysaa ama way kaa gubanaysaa. Dabkana waa inaad low u dhigtaa, low waa inaad aada u gaabisaa dabka aad saaraysid. Waa taasaasay noo noqotay. Waan ka dejinaynaa marka, bis waxba uma baahna, waan ka dejinaynaa. Halkaasaan ku shubanaynaa intaan soo karsanayno. Waa arkaysaan qiyaas soomaa, 3 koob oo caano ah, 3 koob oo iyo 3 malqacadood ama qaando oo nasha ah. Okay, halkaasaan ku shubanay. Waxba dugsiga naguma guban, waxba naguma dhigin, waayo waan dul taagnaa dugsiga naftirkiisi waan soo dhaqanay. 3 koob oo kale waxaan ku shubanaynaa caano ah. Hadda waxaan soo karsanaynaa waa lamaniyadii, lamaniyadan soo karsanaynaa. Labadii shay waa soo karsanay oo kale, nashadii waan soo karsanay, warangadii waan soo karsanay. Waa 3 qaando, saddex mal ama 3 malqacdood oo custard ah. Haddaa kan daasada haysto waa isticmaali kartaa. Waan walaaqayaa.
Kastarka sokor kuma darayo, waayo annaga macaanka ma jeclin xaafadeyna, laakiin adigu waa ku darsan kartaa qaando kale oo sokoraa ku darsan kartaa insha Allah kastarka. Laakiin anigu waxaan karinayaa iminka waa sokor la-aan, waayo waxaan sokor ku daray nashadii baan sokor ku daray, warangadii aan yiraahdee sokor baan ku daray, kii waxaan ku daroo kale faroolihiin waxaan ku daray sokor baan ku daray, isagoo waliba dhanaan dhanaan iyo macaan ah. Waa dul taagannahay, waan weli waan labaynaa, soo maa? Weli waan walaaqaynaa. Waa noo soo adkaaday, sida arkaysaanba wuu soo adkaaday. Halkan waxaad kaga faa'iidi kartaan labo: kastarka karintiis haddii ku dhibi jirtay, maanta ka bacdi saa u karso, suusa kaaga yeelan burbuur iyo ama uu kaaga guban. Midda labaadna waxa weeyaan sida aan u sharaxayo insha Allah aan u sameynayo oo aad aada uga heli doontaan. Halkan waxaan ku haysanaa laba koob baan ku haysanaa, buskud baan ku haysanaa iyo bac. Waxaan sameynayaa labada koob halkaa naga dhig, naga durki. Buskudkan waxaan sameynaynaa makiinada anigu waan haystaa, laakiin waxaan ini tusiyaa si kale oo sahlan ood ku jajabsan kartaan. Wax walba sida ugu fudud inay iniga faa'iideeyaan jeclahay. Saasaa u burbursanaynaa insha Allah. Waa saasaan rabnaa, inuu shiidmana ma rabno, inuu taagtaagnaado, yara taagtaagnaadaan rabnaa. Waaweynkiina waan ka jijibinay, waan yara jijibinay. Ma dibadaasaan ku shubanay ama baaquligaas baan ku shubanaynaa. Waxaan sameynaynaa marka halkan kastarkii baa noo yaala, buskudkii, faloore iyo nashaadii insha Allah. Maxaan ka bilaabaynaa? Saddex afartan shay baan ka karsanaynaa. Afartan shay aad arkaysaan ayaan ka karsanaynaa. Waxaan ku bilaabeynaa faroolahaan ku bilaabeynaa. Hadda intaan u baahano laba qaanda u baahanay, laba malqacdood. Salka hoosaan dhiganay. Caqligaaga isticmaal si aad adiga aad jeceshahay inaad u diikooreyso ama u sharaxatid, u sharaxo adoon maqaayad tegin, lacag kaaga bixin, cid kale ay kugu aad baryin, naftaada adoo qancinaya. Markaan karsanay nashada ama warangada iyo lamaniyadaba, dusha waxaa ka mara labeen ama habeeb ayaa dusha ka mara. Ama iska qaad labeenta, qaad oo meel kale geli, ama waxay ku fiican tahay inaad iska qaadid oo meel kale gelisid. Haddii kale waxay kaaga baahan tahay inaad si fiican u labtid sidii iskugu milmaan labeenta. Iyo waxaan sameyneynaa nashadii baan kusoo shubanay, warangadeeni weeyaan. Waa warangadii xalwadda aan ku karsan jirnay, xalwadda warangadii lagu karsan jiray weeyaan. Ayaan waxaan ka sameysanaynaa macmacaan ka sameysanaynaa insha Allah. Waxyaalo kaloo badan waa iniga soo faa'iideynayaa oo warangada aad kaga faa'iidi karto iyadoo caafimaad ah oo in xalwad iyo sokor badan iyo saliid badan lagu darin insha Allah biidnillahi kariim. Bacda rabadaana insha Allah wuxuu noqon doonaa waxyaala badan baa inii soo wadaa. Iminkana lamaniyadii saa arkaysaan, habeebtii waan iska durkiyey, intii hoose ayaan guranayaa. Maasha Allah, halkii hoose waxaan dhignay waa wax weeyaan faroolihii baan dhignay, halkii dhexena waxaan dhignay warangadii baan dhignay. Mar walbaba waxaan isku dayaynaa inaan nadiifino, waayo si uu noogu qurux badnaado. Hadduu wasaq noqdo ma qurxoonaanayo. Maasha Allah, saddex kalar buu noo noqday. Maxaan sameynaya? Ada markaasaa doonta ayaa u sharaxan kartaa. Anigu waxaan jeclaystay buskud yar oo yacni shiny qurux un keliya ah in aan saas idhaahdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallah indhaha qofkaad hordhigtay indhaha. Koob kalaan soo qaadanay, halka kii hore aan ku hormarinay faroolaha, hadda kan waxaan ku hormarinay buskudkii baan ku hormarinay, waxaan ku xijinay faroolihii baan ku xijinay, waxaan ku xijinaynaa lamaniyadii. Markii hore halkii aan kaa ku hormarinay nashadii ama warangadii, hadda kan waxaan ku hormarinaynaa kastarkii. Kastarku waa lamaniyad weeyaan. Soomaali lamaniyad baan anaga dhahnaa, wax kale ma naqaano. Maasha Allah, lamaniyadii baan kusoo hormariyey. Waxaan sameynayaa weli waan masaxayaa, saa arkaysaan. Idinkuna saasaad yeeli doontaan, waayo haddii kale dee koob dhegdhegle oo xaggii xaggi wax ka daatay miyaa qofka hor dhigaysaa? No, waa inaad mar walba aad qofka waxaad hordhigaysid ka taxadirtid sida aad maasha Allah aad u qurxisay. Maasha Allah, waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontaan. Aad buu u fudud, waa macmacaan aad u fudud. Waxaway kastar qaliya ama kastar keliya intaad karin lahayd qofka hor dhigi lahayd, waa kastarkii aad qurxisay.
Hadda waa kana, xagga hoosena waan ka saar, waa ka dhignay farooli, xagga sarena hadda waa ka saarnay, maasha Allah. Waxaan soo qaatay fargeeto bes, in yar baan waxaan rabaa inaan de waa iska kordhis un ya waxa weeyaan, waa sharaxaynaa un xoogaa decorationka baan qurxinaynaa. Wax walba waxay ku qurxooyin, xataa haddaa cunaysid caloosha aad geynaysid, waa wax yar, waa iska simple, haddana qurxoon. Subxaan Allah, waa simple wada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Labadeena koob waa kaa, kan buskutka saarana waa kan, kii kalena waxaan aga dhiganay faroolihii baan aga dhiganay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa in aad aada ugu qanacdaan oo ina cajibiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Channelka sii share gareeya, like-ta ha ka ilaawina, commentiga ha ka ilaawina. Waxaan leeyahay fi amaan illah, asalaamu calaykum.